Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinta Raxanreeb kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay dishay 29 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona maamulka Puntland oo sheegay inaysan taageersaneen go'itaanka Somaliland. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland oo arrimahaasi ka hadlay ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa daawadayaal. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid noqon doona Soomaaliya oo maanta noqonaysa madaxweynaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qodobadaasi kuwa kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha koowaad sanadka 2026-ka. Akhiray kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen intaas ka faahfaahsan. Waxaa idin warramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dishay 29 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay howlgal culus oo ciidanka xoogga dalka ay saacadii lasoo dhaafay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalka uu si gaara ciidanka xoogga ugu fuliyeen deegaanka Jabadgodane oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku leeyihiin saldhigyo. Howlgalka ayaa la sheegay in lagu dilay 29 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena lagu burburiyey gaadiid iyo hub ay qorsheynayeen in ay ku fuliyaan weerar kala duwan, balse la weeqay awooddooda dagaal iyo abaabulka kooxda. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ayaa ugu mahadceliyey saaxiibada caalamiga taageerada joogtada ah ee ka dhanka iskaashiga amniga, xog wadaagga iyo awoodsiinta howlgallada lagu ciribtirayo argagixisada. Ugu dambeyn, qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa mar kale ballan qaaday in howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab ay sii socon doonaan inta lagu xaqiijinayo nabadda iyo xasiloonida guud ee dalka. Maamulka Puntland ayaa sheegay inaysan taageersaneen go'itaanka Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Ceydiid Dirir oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Puntland mowqifkeeda ku aadan midnimada Soomaaliya uusan waxba iska bedelin, islamarkaana aysan taageersaneen go'itaanka Somaliland. Wasiirka ayaa sheegay in Soomaaliya xilligan ay wajahayso khatar caalami ah, islamarkaana ku sababay arrintaasi hoggaan xumo ayna ku hardamayaan quwado shisheeye, siduu hadal ku dhigay wasiir Ceydiid. Wuxuu carabku ku dhuftay wasiirka in hadda loo baahan yahay hoggaan mideeya dalka, haddii aan la helin dalka uu geli karo xaalad khatar ah. Sidoo kale wasiirka warfaafinta Puntland ayaa ka digay faragelin shisheeye ee Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika, isagoo tilmaamay inay saameyn ku yeelan karto xasiloonida iyo horumarka dalka. Wuxuu tilmaamay in dalalka Turkiga, Imaaraadka Carabta, Qatar, Israa'iil, Etoobiya, Eritrea iyo Masar ay galaangal kala duwan ku leeyihiin Soomaaliya, isagoo xusay in Soomaaliya ay u baahan tahay midnimo iyo iskaashi gudaha ah si looga hortago saameynta sii xoogeysata. Marka laga soo tago hadalka wasiirka warfaafinta Puntland, ilaa iyo hadda madaxda Puntland ma cambaareenin ama soo hadal qaadin tallaabada Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Maamulka Puntland ayaa hore u sheegay in xiriir iskaashi ay la samaysteen Somaliland, iyagoo ka shaqeeyay sanadkii hore in maxaabiis ku xirnaa deegaanada Puntland islamarkaana ka soo jeeday Somaliland lagu wareejiyo maamulka Somaliland, taas oo madaxda Puntland ay sheegeen inay sare u qaadaysaa xiriirka ka dhexeeya Somaliland Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaan ilaa hadda si cad uga hadlay mowqifkiisa ku aadan aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil, waxaana soo baxaya warar sheegaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uusan dooneynin inuu ka hadlo aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil. Tallaabadaasaa loo arkaa inay tahay mid Siciid Deni uu doonayo inaysan xumaanin xiriirka kala dhexeeya Imaaraadka Carabta, maadaama la ogyahay inta badan Siciid Deni uu safarro kala duwan ku bixiyo Abu Dhabi, isla markaana halkaasuu kula kulmo madaxda dalka Imaaraadka Carabta. Soomaaliya ayaa maanta noqonaysa Madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta oo taariikhdu tahay 1da bisha koowaad 2026-ka waxay si rasmi ula wareegtay xilka madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Muhiimadda xilkan wuxuu yahay dejinta ajandaha kulamada, guddoominta fadhi kasta oo rasmi ah iyo wadatashi gaar ah iyo matalaadda marka lasoo saarayo bayaan ama saxaafadeed. Sidoo kale, guddoomiyaha wuxuu door ka ciyaarayaa fududeynta wadahadalka iyo aragti kala duwanaanshaha xubnaha iyo ilaalinta dhexdhexaadnimada xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale, xilkan ayaa bil kasta waxaa qabta 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana ka hor Soomaaliya xilkan qaban jiray xubin kale oo ka tirsan Golaha Ammaanka. Tallaabadan ayaa Soomaaliya u noqonaysa mid muujinaysa horumarka dalka ee dhinaca diblomaasiyadda iyo in lasoo bandhigo xaaladda amni ee Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka kooban 15 xubnood oo shan ka mid ah joogta yihiin, kuwaas oo kala Maraykanka, Shiinaha, Faransiiska, UK, Ruushka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay tallaabadan ay tahay mid kale oo sare u qaadaysa xiriirka diblomaasiyadeed ee la yeelanaysa waddamada caalamka, iyadoo Soomaaliya hadda ka soo laabanaysa burbur dhaqaale, mid militari iyo mid guud ahaan dalka. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sanadkii dhammaaday 2025-ka ay ku tallaabsatay horumar dhinaca diblomaasiyadda, iyadoo sare u qaaday xiriirka diblomaasiya ay la yeelanayso wadamada ku yaala qaaradda Yurub. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen kheer warbaahinta Raxare baaniginta warka waxaa idin la socodsiin anigoo Axmed Mursal. Intaa warkaan kiisa kula kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.